Si hooyada iyo dhallaanka ay u helaan adeeg caafimaad oo dhammaystiran ayaa gudaha degmada Dayniile, gaar ahaan agagaarka Argada degmada, waxaa maanta laga xarig jaray xarun caafimaad oo loogu magac daray Dr. Barrow Specialized Women and Child Hospital, kaasi oo laga hirgeliyey degmada Dayniile. Adeeg caafimaad oo dhammaystiran ayuu hooyada iyo dhallaanka uu markaa isbitaalkaasi u qaban doonaa. Odayaasha deegaanka, siyaasiyiin, haween, mas'uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa ka soo qayb galay, waxayna dhammaantood si wadajir ay u sheegeen in muhiimad gaar ay u leedahay isbitaalkan Dr. Barrow Specialized Women and Child Hospital dhammaan adeegyada hooyada iyo dhallaanka bulshada degmada Dayniile iyo nawaaxigooda. Nabadoonno kala duwan ayaa kulankaasi ka hadlay, waxayna sheegeen in deegaanka iyo degmada Dayniilaba ay ka jirtay baahi caafimaad oo dhinaca hooyada iyo dhallaanka.
Waxaan leenahay marka dadka deegaanku aad iyo aad, inta maqasho iyo inta hadda joogtaba, waxaan leenahay runtii aad iyo aad aan uga macaashi jirnay markaan tagno. Haddana sidoo kale waa soo dhaweyneynaa, maaragtay heer Doctor Barrow soo dhowaada, waa idin soo dhaweyneynaa, 114 aan idin soo dhaweyneynaa aad iyo aad. Waxaana leenahay kuwii barakooba Allah idinka dhigo. Meeshan qola hadda ka hor meel ka furtay, marka waana xoogaa yar ka fashilantay. Waxaan is leeyahay soo dhoweynta iyo dabeecadda adduunka shan walxaato, dadku waa aqoon-yahan, aqoonta iyo sabarka iyo ma taqaannaa waxyaabaha ay ka mid tahay.
Waa inoo timid Doctor Barrow waa yimid. Waxaan rajaynaynaa insha Allah haddii Alla yidhaahdo dadka deegaanka in 100% maanta baahidooda ay daboolantay. Maxaa yeelay magaalada dheer waxaa xaafadda mid isbitaal oo hooyadii dhallaanka noogala furay. Waxaan u malaynayaa wax badan, wax badan, wax badan xaafadda iska bedelay insha Allah haddii Alla yidhaahdo. Dadka deegaankan waxaa ku baraarujinaynaa inay yimaadaan isbitaalka, soo dhoweyn, gacmo furan, wanaag, weji.
Siyaasi Cismaan Maxamuud Qanyare Afrax oo ka hadlay kulankan xarig jarka ayaa isna ku dheeraaday sida ay qiimaha u leedahay in awlaadda Dr. Barrow oo ah aabbe caafimaad ay iyaguna garteen in ay adeeg caafimaad bulshada Soomaaliyeed ay ku caawiyaan, si markaa bulshada hooyada iyo dhallaanka ay qayb uga noqdaan kuwa hela adeegyo caafimaad.
Farxad ayay maanta noo tahay inaan goobjoog ka ahaano xafladda daahfurka cisbitaalka Doctor Barrow, oo ah cisbitaal baahi badan deegaanka loo qabay oo runtii ku soo aaday waqtigii loogu baahida badnaa. Waxaan uga mahad celinaynaa hirgelinta hosbitaalkan walaashay Doctoresa Aamina Barrow. Haddaan wax yar taariikhda Doctor Barrow, magaca aad halkan ka aragtaan, aan ka xuso, waa Doctor Barrow, waa doctor taariikh fog oo weyn ku leh deegaanka, aadna maaragtay xushmo nooga mudan, muddo badan iyo xilliyo badan oo adagna soo shaqeeyey. Doctor Barrow oo ah aabbaha Doctoresa Aamina wuxuu ka shaqayn jiray, maxaa ku rahdaa, isbitaalka ka howlgeli jiray Dayniile iyo isbitaallo badan oo ku yaalla Xamar waqtiyadii dalka uu maaragtay soo maray marxaladii adkaa. Ilaa iyo haddana maaragtay hawshaas waxaa sii ambaqaaday oo wada gabadhiisa Doctoresa Barrow. Waxaan jeclaan lahaa inaad sacabka siisaan Doctor.
Xildhibaan Cabdulaahi Xabad oo ka mid ah xildhibaanada Galmudug ayaa halkaasi ka hadlay.
Waa ku faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb galo xafladan maaragtay lagu xarig jaraayo isbitaalka Doctor Barrow. Waa muhiimay nolosha u tahay caafimaadka hooyada iyo dhallaankana maba ku sii jirto. Marka waa bogaadinayaa waana uga mahad celinayaa agaasimaha isbitaalka Aamina maaragtay Barrow. Waa mahadsan tahay in lagu dhiirigeliyaad maaragtay mudan tahay. Degmadan degmo aada u weyn oo saddex degmo u dhiganta waaye, dadka ku noolna waa maaragtay dadka ugu badan magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha degmada Dayniile ee gobolka Banaadir oo kulanka ka hadlay ayaa isaguna sheegay in ahamiyadda iyo muhiimadda caafimaadka ee bulshada uu isbitaalkan qayb ka qaadan doono.
Kaga mahad celinayaa sida aa waqtigeeda u geliseen ditoreysada, aa u soo garab istaagteen, ugolana shaqayseen hamigii ay ku haminaysay, horena ay u ahayd wax ay ku faani karto oo ay u ahayd wax iyaduna ay ku taamaysay in ay hore u sii wado wixii aabbaheed uu soo baray ama ku ababiyey, inay ayaduna bulshada uga faa'iidayso. Waxaan leeyahay wax khayr qabaa qabatay, waana ku ammaanan tahay, annaguna garabkaagaan taagannahay. Ku soo dhawow degmada Dayniile. Wax allaale wixii karaankaa ah oo dadka baahidooda aad dabooshana waxaan rajaynayaa inaad ka soo bixi doontid. Annaguna waxaa naga filanaysaa inaan ku soo garab istaagno. Waxaana ku leenahay Doctor Barrow, Aamina Doctor Barrow, ku soo dhawow xafladda furitaanka xarigjarka isbitaalkaaga, waana ka qayb qaadan doonaa.
Ugu dambeyntiina agaasimaha isbitaalka Barrow. Agaasime Aamina Barrow ayaa iyaduna soo gabagabaysay xafladda kuna dheeraatay ahmiyadda ay leedahay in adeeg caafimaad bulshada loo fuliyo.
Waxaan maanta idinku soo dhaweynayaa anigoo ku hadlaya magaca isbitaalka iyo magaca reer Barrow. Isbitaalkan Dr. Barrow Specialized Women and Child Hospital. Isbitaalka ulajeedada loo aas-aasay waxay ahayd in wadanka si guud uu ugu baahan yahay in isbitaal haween iyo caruur ma aragtay loo sameeyo, qaasna u ah baahidoodana daboosha. Aniga ahaan, ase Doctor Aamina ahaan, family waxaa kasoo jeedaa haween iyo caruur ah oo ma aragtay takhasus u leh, sida hadda dadka intooda badanna ay ka wada dhawaajiyeen. Marka awlaadu ay ku barbaaraanna bii'adaas, waxa laga filanayo waxay tahay in shaqadaasi ay hore usii wadaan. Farxad gooniya ay tahay in magacay aabbo anoo adeegsanayo, isagoo xaadir ahoo joogo, riyooyinkiisa isaga ahayd inuu bilaabo oo annaga oo goobjoog ah aan maanta ka dhaweyno. Idinkana waa ku mahadsantihiin casuumitaanka. Isbitaalka wuxuu qaban doonaa, sida ku xusan, haweenka iyo caruurta qaybo kala duwan uu maaragtay leeyahay oo loogu talagalay shaqooyinka kala duwan ay haweenka iyo caruurta ay leeyihiin. Waxaan mar kale maaragtay idinkaga mahad celinayaa kasoo qaybgalkiina. Dabcan faahfaahin dheeraada ma usii galaayo, mahadcelin ballaaran idinka siinaya waqtigoona hayd awgeed. Xafladda furitaanka u sameyn doonaa. Dabcan waxaan ballan qaadayaa insha Allahu in isbitaalku uu noqon doono mid daboolo baahiyaha gaarka ah, shaqadii aabbo loogu talagalana aan ma aragtay sii dhammaystiro. Xafladdeena furo doonaa. Waxaa kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha degmada Dayniile. Guddoomiye, soo dhawow. Kadibna waa xafladda waxaan u gudagalaynaa insha Allahu in ma aragtay roundka aa sameyn. Soo dhawow, guddoomiye.
Xasan Laki Salaad Xasan, Raadi ay telefishinka Dalsan, Muqdisho.